Bilaabanayna barnaamijkeena insha Allah. Sida Cali u sheegay, barnaamijkan barnaamij horey usoo socday oo ahay. Ujeedadiisana wax kale ma aha in waalidiinta ra'yigooda iyo fikirkooda iyo waayo aragnimadooda ay isweydaarsadaan ku saabsan barbaarinta ubadka. Waxaan jeclahay maanta in marka ugu horeysa aniga wax yar oo hordhac ah aan soo gudbiyo, kadibna markaas aan fikir iyo ra'yi isweydaarsano. Barbaarinta ubadka markii laga hadlayo guud ahaan, dadka arrimahan ku takhasusay waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood, macnaha saddex meelood inay ilmaha ka barbaaraan. Midda koowaad waa jismiyan inay ilmihii u barbaaraan, waa mid la wada fahmi karo. Cunuga asagoo yar uu dhalanayaa, wuu fadhi baranayaa, wuu istaagayaa, wuu soconayaa, qof weynu noqonayaa. Jismiyan cunugii wuu barbaaraya, wuu soconaya. Midda labaadna waxaa lagu tilmaamay inay tahay caqliga ama garaadka ilmaha. Cunuga marka uu dhalanayo asagoo warqad cad u dhashaa, wax aan kasaynin, wax aan qorin, wax aan akhrinin, waxna aan fahmi karin. Laakiin tartiib tartiib oo aan cunugii maskaxdiisii iyo garaadkiisii iyo fahamkiisii uu usoo koraya, usoo weynaanaya. Midda saddexaadna waxaa lagu tilmaamay dabeecadda qofka ama la dhaqanka bulshada. Ii sheeg muxuu ahay in cunugii uu noqdo qof hadhowtii bulshadii la socon kara, fahmi kara. Dhinacna waxay lagula leedahay dabeecaddii qofka. Dadka isku dabeecad ma aha, qofaa xanaaq badan, qofaa qof iska tartiib ah, qofaa iska degan, qofba dabeecad gooniyuu leeyahay. Marka dabeecaddaas waxna waa wax lagu dhasho, waxna waxaa raad ku leh barbaarintii iyo habkii cunuga usoo barbaarayay. Haddaan tusaale kusoo qaadano, waxaa laga yaabaa laba qof oo laba deegaan ama laba wadan oo kala duwan kusoo barbaartay in labadaas qofna hal waalid ay wada dhaleen, in labadooda dabeecad ay kala duwan tahay. Sababta keenaysana wax kale ma aha, bulshadan qofkan uu kusoo dhex barbaaray iyo meeshan uu kusoo koray dabeecad iyo dhaqankii yaalay aa ka duweyso qofkan kale dhaqankiisa. Qofka tusaale ahaan oo kale hadduu kusoo barbaaro meel rafaad badan, oon badan, dhibaato badan, wuu ka duwan yahay qofkii kusoo dhex barbaara meel iska degan, nabad iska leh, barwaaqo iska ah. Laba dabeecadoo kala duwan ay yeelanayaan labadaas qof. Saddexaas qeyba marka dadka oo arrimaha barbaarinta ubadka ku takhasusay ay u kala qaybiyaan. Marka annaga ka waalid ahaan waa muhiim in saddexdaasba aan wax ka fahansannahay. Dee haddii carruurtii aan barbaarinayno, khaasatan haddii carruurtii lagu barbaarinayo waddamadan hadda anaga aan joogno oo Soomaalida ay usoo hayaan. Haddaan marka wax yar aan ka taabto midda ku saabsan cunugii, isheeg muxuu ahay, jismiyan habku usoo korayo oo usoo weynaanayo. Cunuga marka hore uu dhalanayo, waan aragnay cunug iska yara ah oo aan waxna aan sameyn karin, dhabarka iyo caloosha meesha loo dhiga leh u jiifan buu cunuga kusoo barbaaraya. Laakiin tartiib muxuu sameynaya cunuga marka ugu horeysa? In caloosha uu ku socdo, fadhigii uu barto, istaaggii uu barto, kabacdi qof soconayo uu noqdo. Ii sheeg muxuu ahaa, kadibna markaas cunugii jismigiisii ay shaqaynayaan, habkii wax loo qabanayay, macnaha xubin walba oo jirka ka mid ah wixii ay qabanaysay markaas inay sidii loogu talagalay u qabanayso. Qof cunugii markaas si kale ku dhasha oo sida caadiga ah dadka ka duwan waa sheeko kale, laakiin qof caadi ah oo caafimaad qaba waa muhiim marka in waalidka ay la socdaan barbaarintii dhinaca jismiga ku saabsanayd. Haddaan soo qaado marka hal tusaale oo saddexdooda isu keenaya, tusaale ahaan oo kale dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga iyo sportiga ilmaha marka ay sameynayaan, jimicsigaas iyo sportiga ilmaha ay sameynayaan jirkii faa'iido u leeyahay, oo macnaha ilmihii jirkoodii iyo jismiyan way ku barbaarayaan, way korayaan. Ciyaarta markii la ciyaarayo sportiga oo kale, ciyaar walba waxay leedahay sharciyo u khaas ah. Sharciyadaas cunugii wuxuu ka baranaya marka dhinacii ahayd garaadkii cunuga iyo caqligiisii, waxa la ogol yahay, waxaan la ogolayn, waxaasoo dhan cunugii wuu ka baranaya isla ciyaartii. Midii ku saabsaneed marka la dhaqanka bulshada ama dadka kalena cunugii wuu ka faa'iidaya, oo tusaale ahaan oo kale haddii aad dad wax idinka dhexeeyaan, dee cunuga wuxuu ka baranaya dadka kale inuu la macaamilo, inuu dadka kale ula socdo. Marka waxaan rabaa waqtiga inta ka dhiman in midda ugu dambeyso ah dabeecadda ama la dhaqanka bulshada inaan wax iska weydiino.
Waana meesha inta badan qoysaska Soomaalida dhibaatooyinka badan ay kala kulmaan. Jismiyan waan isla fahmaynaa cunugii inuu barbaarin u baahan yahay, in waalidkii ay ka taxadaraan nadaafadiisii, cuntadiisii, cunugu inuu soo koro. Maskaxdii iyo garaadkii waan ku wada baraarugsannahay. Waalid walba wuxuu rabaa cunugiisa inuu cunug si fiican wax u barto uu noqdo. Waxbarashadii waa lagu dadaalayaa, laakiin inta badan qoysaska Soomaalida markii la fiiriyo, midda inta badan aan naga maqan waxa keenayana wax kale ma aha, bii'adii iyo bulshadii aan kusoo barbarnay ayaa gebigeedba ay ka maqneed. Waa midda ah la dhaqanka bulshada oo dadkan ay u yaqaanaan social iyo emotional. Waana mid aada u muhiim ah oo xataa qofka maskaxdiisii iyo garaadkiisii raad badan ku yeelanaysa. Tusaale ahaan, waxaan ognahay qofka bini aadanka ah markii laga hadlayo qodobkan ku saabsan la dhaqanka bulshada iyo dabeecadda, midna qofka asaga quseysaa, waa wax asaga quseeya, midna waxay quseysaa dadka kale oo uu la dhaqmayo. Waxyaabaha qofka asaga quseeyo waxaa ka mid ah oona muhiim u ah qofka inuu yaqaano asaga habdhaqankiisa inuu yaqaano. Qofka markuu yaqaano asaga habdhaqankiisa, waxuu ka qaban karaa. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu og yahay inuu xanaaq badan yahay, hadduu qofka inuu xanaaq badan yahay uu og yahay, keligaan adduunka kuma noolid, mar walba dad bay wax kula dhex marayaan. Haddaa og tahay, is og tahay qof xanaaq badan inaad tahay oo dabeecaddaadii aad taqaanin, dabeecad xanaaq inaad leedahay, say doonta ha ku timaado, markaa dadka ay wax kula dhex marayaan waa ka taxadaraysaa, waa ka fikiraysaa, waa iska ilaalinaysaa wax walba xanaaqaagii qarxin kara inaad iska ilaalisid. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha yaryar markay soo barbaarayaan oo kale, waxaa arkaysaa ilmihii isku mid ma aha. Cunugna waa cunug furfuran oo bashaash ah, oo tusaale ahaan oo kale haddii xaalad cusub ay ku timaado, xaaladdii la qabsan kara ama isku dayi kara xaaladan cusub ay timaado inuu xal u helo. Cunugna waa cunug xoogaa cabsi badan ku jirto, iska xirxiran. Tusaale ahaan oo kale, cunugu markuu 4 sano gaaro iskoolaa la geeya meeshan soo maha aan joogno. Maalinta ugu horreysa cunuga iskoolka la geeyo, macnaheedu waxay tahay guriga markay ugu badato hooyo iyo aabbo iyo walaal unba uu ku dhex jiri jiray. Laakiin iskool maalintii la geeyo, macnaheedu waxay tahay dad kaloo ku cusub oo uu ka saynin, macalimad ilaa iyo 20 cunugoo kale oo arday ah oo maalintaas dhex fadhiisanaya. Ilmaha isku mid maaha. Marka cunugna ooyinuu bilaabaya, maanta dhow uu qaylinaya, waalidka kama tegi karaan, macnaha dhibaato badanaa laga kulmaya. Cunugna maalintaas markii la geeyo wuu dareemayaa inuu bulsho kale iyo meel kale oo gurigii nolosha guriga taale ka duwan inuu soo dhex galay, laakiin markiiba way u fududaanaysaa inuu la qabsado. Maxaa keenaya marka waxa kala duwan? Maxaa keenaya labadaas cunug?
Dabciga keenaya.
Maxaa keenaya?
Dabciga qofka biniaadamka u samaysan yahay keenaya. Qofna la qabsi u sahlan tahay, qofna ay ku adkaanayso.
Macnaha waxaa ka wadaa waa wax cunugan uu ku dhashay camal.
Saasaan isleeyahay.
Okay, fikir kale ma jiraa?
Ilmaha midka ugu horeeya hadduu yahay iyo kuwa kale hadduu yahay inay kala gedisnaanayaan. Midka ugu horeeya experience ma laha meel kale iyo adigu unbuu kula joogi jiray, laakiin kuwa dambe inuu kaa uga sheekeynayo ama iskoolka markaa geyn jirtay iyo wixii uu information kasii haysto meeshan waxa ay tahay, markaas waa laga yaabaa cunugaa kale inuu isla markii la qabsado. Laakiin kan ugu horeeya waa ku adkaanaysaa mar kasta.
Okay.
Laba qaybood baan isleeyahay. Mid waa ilmaha laftigiisa oo wax Ilaahay u dhaliyey, midna waa waalidiinta, taas oo ah waalidku haddii uu yahay dad bulshaawi ah oo ilmahana sida bulshada ula dhaqmi jiray, in ilmihiina ama dad kala duwan ay xaafadda imaan jireen ama family badan oo xaafadda ay yihiin oo maalin kasta saaxiib cusub iyo dad cusub ay xaafadda soo booqan jireen ama ay saas dad kula qabsaday. Midna waa mid isaga u gooniyo oo Ilaahay wuxuu ku abuuray ah inuu dabeecadiisu ay tahay xanaaq jibni, micnaha ah inuu xanaaqi jiray, xanaaq badnaa, iyo inuusan micnaha uusan xanaaq lahayn oo waxaa la yidhaha Soomaalidu qalay tirahdaa, qalo ilmaha waa qaloodaa, ilmana dadka dhan iska dhex galaa.
Okay. Labadiina isma diidayaan, laakiin inta badan saan ognahay ilmaha marka hore ay dhalanayaan waa xaasho cad oo kale. Dabeecadda marka meesha koowaad uu ka qaadanayo waa gurigii iyo waalidkii. Macnaha dabeecaddii way jirtaa wax la iska dhexlo oo waalidka aad ka dhexlaysid way jiraan. Laakiin waxaa xoog badan mar walba habkii markaas guriga iyo waalidka barbaarintii qaybta ugu soo horreysay, khaasatan labada sano ilmaha ugu horreysay, Habkii waalidka ay ula macaamilayeen, sida hadda tusaalooyinka la sheegay oo dhan waa run, isku mid marna ma noqonayaan. Cunug intii uu yaraa bulsho la dhexgeliyay, oo ama ha noqoto in waalidkii family badan iyo asxaab badan ay leeyihiin oo booqashadooda ay badan tahay, ama ayaga intay baxaan guri kale ay tagaan ay dad soo booqanayaan mar walba, ama ayaga in loo imaanayo oo mar walba lasoo booqanayo, ilmaha intaas muxuu ka dhaxlaa? In usbuuc walba ama maalin walba ama dhowrkii maalin walba weji cusub uu arko, qof cusub uu arko. Marka dambe wuu la qabsanaya, waxay la noqonaysaa caadi in qof cusub uu arko, qofkaana uu ka didin ama uu ka qaloonin. Laakiin kasoo qaado kale hadda noloshan aan ku dhex jirno, qoys walba meeluu ku xiran yahay, gurigiisu isaga xiran yahay, family badan oo kugu wareegsan lama haysto, qof walba tiisa iska haysato, waqtigii waa kooban yahay, way adag tahay marka in waxaasoo dhan in la helo. Marka cunugii marka intaas aan haysanin iyo cunugii haysta mar walba isku mid ma noqonayaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, ilmaha qaar markay yar yihiin waxaa la geeyaa meelaha xanaanada loo yaqaano, soo maha, oo 2 sano ilaa iyo 2 sano iyo bar lagu geeyaa. Waalidka qaarna waxay doortaan inaysan xanaano geyninba, oo cunugii markuu 4 sano gaaro unbaa iskoolkii lagu bilaabaya. Labadaas cunug oo cunugna xanaano uu soo maray iyo cunuga aan xanaano soo marin, marka laga soo tago dabcaddii ilmaha ay ku dhasheen iyo wixii Ilaahay uu ku abuuray, marka laga soo tago, mar walba ilmaha isku mid ma noqonayaan. Cunugan xanaanada kusoo sanad iyo bar ama 2 sano soo dhiganayay wuxuu soo qaatay tababar weyn, ilmo kaleu soo dhexgalay, ilmuu la soo ciyaaray, macalimad uu soo arkay, subax walba in la kalihiyo iskoolka meesha xanaanada la geeyo uu soo arkay. Hadhowti marka maalinta iskoolka kow uu tagaayo, maalinta kow iskoolka uu tagaayo, dhibaato badan kalama kulmaysid. Iskoolkii xoogaa waxaa ka dunaanayso inta maalin la tagaayo ila ka dunaanaysa maahane, cunuga markiiba way u fududaanaysaa. Laakiin cunuga aan xanaanadii soo marin, maalinta iskoolka la geeyo waalidka ooyin, fasalkii dhibaata ka haysato, maanta dhan ii sheeg muxuu ahaa, waa dhib badana lagala kulmaya. Marka way fiican tahay ka tala ahaan in waalidiinta waxyaabahaas oo kale si fiican looga fikiro, oo haddii la samayn karo waalidka ilaa xad uu isku dayo in haddii family badan oo hadda kugu hareersan aan laga helaynin meesha hadda aan ku noolnahay, in asxaab badan aad samaysatid. Usbuucan qoyskan soo booqo, usbuuca kale qoyskaas soo booqo, usbuuca saddexaad qoyskaas soo booqo, usbuuca afraad adiga ha lagu soo booqdo, usbuuca shanaad adiga ha lagu soo booqdo. Ilmihii marka bulshii dhexgalayaan. Ama xataa cunugu markuu saas si uu 2 sano u gaaro oo socod bilow uu noqdo oo si fiican u socon karo, soo kaxay, meelaha bulshada ay isugu timaado dhexkeen, ama masaajidada ha noqoto ama meelahaasaan oo kale oo jaaliyadaha ha noqoto, cunugii dhexkeen, ha yimaado, dadkii ha arko. Marka wax badan ay cunugii ay kaga taraysaa. Kalsoonida waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qaybtan hadda saddexaad oo maanta aan ka hadlayno ah, oo aan ahayn jismiyana aan ahayn, maskax iyo garaadna aan ahayn. Waxay soo hoosgashaa qaybtan kale oo ah dabeecaddii iyo la dhaqankii dadka. Cunuga inuu yahay cunug kalsooni, qofka inuu yahay qof kalsooni isku qaba iyo inuu yahay qof aan kalsooni badan isku qabin. Dabcan dadkana waa dadkao dhan saas waay. Kasoo qaadoo kale qofaa mar hadduu uu soo hor istaago 200 oo qof aan waxba dhibi ku haynin, 200 oo qof uu soo hor fadhiisanayaa, uu hadlaya maanta o dhan, su-aalaa la weydiinayaa. Qofna haddii la dhaho 20 qof soo hor fadhiisto, markiiba wuu jaraynayaa. Macnaha xoogaay waxaa ka maqan kalsooni, kalsooni badanaa ka maqan. Sababta keenaysa maxay tahay?
Kalsoonida waxay ku bilaabataa in ilmaha kalsooni helaa waalidkay ku bilaabataa, in ilmaha la dhiirigeliyo. Qalad iyo sax wuxuu u sameeyo cunuga, haddii qalad uu sameeyo si tartiiba loogu sheego, waxaa ma fiicna la dhaho, aan lagu qaylinin, qaylo laga horgeynin. Wax wanaagsan hadduu sameeyana wix wanaagsan uu sheego uu sameeyo lagu dhiirigeliyo, si fiican ha yeeshay, oo niyadna la siiyo cunuga, hamiyad la tuso. Marka taasuu cunuga kalsooni ku yeelan karaa.
Marka arrintii haddaad kow laga hadlayo oo ahayd kalsoonida in waalidka dhinaciisa ay ka imaan karto, meelaha kalsoonida ay ka imaan karto waxaa kow ka ah cunuga in la dhiirigeliyo, wixii uu samayn karo in lagu ammaano. Cunuga tusaale ahaan oo kale hadduu bilaabo inuu kabaha keligiis xiran karo oo kale, wiil fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, hore u wad in la dhaho, lasii riixo, inuu dharkiisa keligiis gashan karo, inuu jaakada jinyeerkeeda keligiis uu xiran karo, waxyaabahaas oo dhan oo tallaabo tallaabo isu imaanaya cunugii in lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano. Ila cunuga haddaa waxay ku dhiirigelisid, ilmaha way jecel yihiin inta ay reer yihiin oo dhan in oo macnaha wixii in dadkoo dhan iska jecel in la ammaano, laakiin ilmahana kuma sii jiraan. Way fiican tahay in lagu dhiirigeliyo si ilmihii markaas cunuga uga qaado wixii kalsooni uga qaado. Waxyaabaha inta badan carruurta ay wax ku bartaan waxaa ka mid ah celcelinta badan.
Cunuga inuu wixii ku celceliyo, maanta dhan inuu ku celceliyo. Kaba soo qaadoo kale hadalkii inta badan guriga marka la joogo ilmaha waxay ka baranayaan waalidkii, soo maha? Cunuga inuu maanta wixii dhan uu ku celceliyo ama su-aal badan uu ku weydiiyo oo su-aashiisa ay badan tahay, faa'iido badanaa ku jirta. Anagana laakiin dhib badan ay nagu haysa haddaan waalid nahay oo dhan, dhib badan ay nagu haysa. Cunuga hadduu shan jeer hal su-aal oo lamida kugu soo celiyo, "War ninkaa macerkaa laga soo riday, su-aal badanaa leeyahay, naga tag, xagga fadhiiso," waa siday u badan tahay. Laakiin isma ogid marka cunugaaga saas aa dhahdid, horumarkiisii aa lidi ku tahay. Adi markaas waalid ahaan ama dareensanaaw ama ha dareensanaan, laakiin cunugii celcelintii badnayd waa sidii uu wax ku baranayo oo ay ahayd. Marka waxay u baahan tahay dulqaad badan ay u baahan tahay. Marka waxaan rabay marka intaas kaga baxo qaybtii yaraad aniga aan sheegi lahaa dhowr waxyaabood oo aniga waaya aragnimadeedii muhiim aan u arkay inaan fikir iyo iswadaarsi aan sameyno. Ilmaha caqliga iyo garaadka waxyaabaha horumariya waxaa kow u ah luuqadda. Luuqadda ilaan wax walba waxaa fura u ah markii laga hadlayo, ama waxbarasho ha noqoto ama cunugii fahamkii iyo luuqadii ugu horeyso. Waxyaabaha ugu badan ee ilmaha ay wax ku baran karaanna waxaa ugu horeeyo heesaha jiljilacsan ee ilmaha in loo heesa ah, in gabayo fudfudud ilmaha ay fahmi karaan ay jecel yihiin loo tiriyo, in ilmaha wax loo akriyo. Waddankan hadda aan joogno ilmaha sariir lama geeyo habeenka ayadoon buug loo akrin. Waa dhaqanka dadka waddankan ay yaqaanaan waay. Cunug lama seexiyo sariirta markii la geynaayo, wuu usii diyaarsan yahay buuggii loo akrin lahay, laba page, saddex page loo akrinayaa, wuu ka hurdayaa, saas ku seexanaya. Waa dhaqanka dadkan waddankan yaalla waay. Annaga dhaqan ahaan uma lihin cunug intii buug loo akriyo lagu seexiyo. Marka su-aashu waxay tahay, ilmaheena ma u heesnaa, ma u gabaynaa, ma u akrinaa, mana loo arkaa wax muhiim inay tahay?
Ahaan waa muhiim in ilmaha loo heeso, loo gabyo, laakiin Soomaali ahaan, ka dhaqan ahaan, annaga ma sameyno. Waana laakiin wax arrin aniga ahaan, fikir ahaan, waxaan u arkaa arrin aada iyo aada muhiim u ah inaan sameyno ay ahayd, laakiin aanan sameynin sababo jira aawood oo aad dareemi kartaan kulli qof meeshan ku nool, shaqeeyo, arrimo badan, ballamo badan. Marka wixii kaloo muhiimka ah dad ka soo baxdaaba, alxamdulilah. Marka ilmaha taasna waa wax muhiim oo loo baahan yahay, laakiin aniga ka ahaan ma sameeyo. Kolley dad kaloo ila mid inay jiraan ma dhici kartaa.
Run ahaanti horta waxaad moodaa barnaamijkaas isaga ah inuu yahay wax muhiim ah in ilmaha gabayada, heesaha, sheeko xariirta in loo akriyo. Soomaalidu dhaqanay lahaan jirtay. Haddaan dib usii raacno, markaan yareen waxaan looga sheekeyn jiray dhegdheer iyo alaabooyin, sheekooyin xariir iyo ma sheeko xariir iyo sheeko xariir iyo yacni waa dareemaysaa marka cunugii wuu ku balaaqoonayaa, tarbiyadii uu kula qabsanayaa. Laakiin Soomaalida hadda saan u arkay inta badan ma la sameeyo, wax la sameeyana maaha. Laakiin waxay muhiim u tahay run ahaantii cunuga tarbiyadiisa, waayo waa runtaa sida hadda research la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday cunuga markuu luqadiisa uu hooyo uu kasoo jeedo uu si fiican u yaqaano, luqadaha kale o dhanna waa u sahlayn, waxbarashadina waa u sahlaanaysaa. Waa taas wax la ogaado waayo, waa saxiix. Haddaan ku darsado, waxaa kaloo la ogaadaa iyadana cunuga inuu leeyahay laba aabbo, laba macallin inuu leeyahay. Macallin waa hooyada, macalinna waa aabbaha. Waddamada markaa nimid ilmihii waxay u bateen ilmo aabbayaashii ay ka tageen oo hooyo inta badan ay jiidayso. Ilmaha noocaasa marka dhib baa gaara oo ah markii xaggii hooyada macallinkii ee booskeedii kasoo baxday, booskii aabbaha ayaa maqan oo macallinka labaada. Taasi waxay marka nusqaan ku tahay ama ay dhib u dhigaysaa mustaqbalkii cunugii suu hore ugu socon lahay. Marka waa fiicnaan lahayd, tala ahaan aan kusoo jeedinaya aabbayaashii hooyooyinka inay wada joogaan, ilmaha isla haystaan, sidii cunuga uu noqdo cunug dhammaystiran oo buuxa oo ula qabsada bii'adii iyo noloshii iyo mustaqbalkiisana u hagaago. Taas waa mid aan tale kusoo jeedinayo. Laakiin Soomaalidu waxaan kaloo ka codsanayaa ilmaha in lala saaxiibo. Cunuga aad dhashay waa inaad la saaxiibtaa. Marka aad la saaxiibto cunuga, wax badan oo loo sheegi lahay wuxuu kaga kalsoon yahay. Taas maxay tahay kuleeyahay adiga, adigu taas maxay tahay, aabtaas aduu cid walba kaga kalsoon yahay. Laakiin cunuga haddaad la saaxiibin oo waqti aadan siinin oo aad u sheekeynin, cunugii wuxuu noqonayaa cunug mataqaanaa banaanka ku dhaco noqonayaa. Marka taas aniga ku talin lahay waana.
Aniga fikir ahaanteyda markaan ka hadlo, labaan u kala qaadi lahaa.
Ilmaha yaroo hadda soo koraya, wax kasta dabcan hooyada waxay ku bilaabi jirtay
Loo heeso.
In u heesto, weliba iyadoo marjac dheer gaarsiin jirtay oo kala hadli jirtay markii aad xala qaylinaysay, macnaha oohintiisa waxay u bedelaysaa inay ahayd wax fiican. Markaad xala qaylinaysay saasaa sameynaysay, ma hawlo kalea ku jirta, macnaha waxay martabad dheer bay gaarsiinaysaa. Midna waa markuu ilmuhu, inta badan Soomaalidu waxyaalo ilmana waa ilmaha dhalanaya oo waa beecada uu ku dhalanaya iyo meesha uu ku dhalanaya. Hadda hadduu qofku yahay qof ehludiina ama qof dhaqan fiican uu yahay, hadduu ilmahaas meeshu ku soo ku dhasho buu ku soo koro. Aniga midka labaad oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay, ilmaha inta badan problemka laga sheego waa ilmaha isagoo dhaqanka xagga ahaan haysta, dhaqankaana ku kow yahay oo kiisiina ceeb u qaba, kana aan la qabsan karin. Inta badan ilmaha taraha ka dhaca waddanka oo suuqa ka baxa waa markaan aan fiirshay gobollada, aan fiirfiirshay dadka, aan fiirfiirshay xaafadaha, aan fiirshay, inta badan dadku waxay ka dacwoonayaan 90% waa ilmaha ama 11 ama 12 isagoo ah waddankan la keenay, xagga dhaqankii iyo wixii o dhan la haystay, kadibna waddankan la keenay.
Marka waa run arrimihii hadda la sheegay oo dhan. Ilmaha wax badan ay ka faa'iidayaan, garaadkiina way kore u qaadaysaa iyo maskaxdiisii iyo fahamkiisii. Cunugii in ama loo heeso ama gabay loo akriyo ama buug loo akriyo, haddii xataa annaga dhaqankeeni ay lahayn in buug loo akriyo, in loo sheekeeyo ilmihii, macnaheedu maxay tahay? Erayo badanna meesha wuu ka faa'iidayaa, hadalkii iyo wixii oo dhan wuu ka fahmayaa, maskaxdiina cunuga waxay u furfurmaysaa inuu wax badan uu qaban karo. Hadda xataa annaga Soomaali ahaan haddaan isfiirino, markii waddankeena nabad ahaa oo dee dabeecadaha iyo dhaqanka hadda laga sheekeynayo waalidiinta ay lahaan jireen, oo ilmaha loo heesi jiray, oo ilmaha gabay loo akrin jiray, oo sheeko xariir iyo loo akrin jiray, iyo markii dhaqankaas xoogaay uu baaba'ay, haddii la fiiriyo bulsho ahaan haddaan isfiirino, xataa isbeddel weynaa jira.
Aad iyo aad.
Isbeddelka meesha ugu horeysa laga arki karo waxay tahay hal abuurkeeni yaa yaraaday. Hadda markii laga soo haddii gabay maanta la akrinaayo ama hees la akrinaayo ama sheeko la sheegaayo, waa wixii dee 50 sano ka hor la alifay ama 40 sano ka hor wixii la sheegay waayo. Way yar tahay macnaha burburkii wixii ka dambeeyey dad cusub oo luuqad ahaan u dhisan oo gabayo cusub akriyo, muxuu ahaay, wax cusub oo dee bulshadii wax usoo saari kara waa nagu yaryihiin. Maxaa keenaya marka? Macnaha waa la fahmi karaa dee waddankii haddii burbur uu galay, dagaal uu yimid, qax iyo rafaad lagu jiro, macnaha awliyaadkii ma laha ama waxyaabihii ka hor laga fikerayo ma aha, oo meesha nolosha booskii waxaa buuxinaya see loo nabadgalaa, see loo noolaadaa, maogta waa la fahmi karaa. Laakiin bulshadii xataa waa la dareemi karaa in isbeddel weyn oo noocaasa inuu ku imaaday, maca xataa luuqad ahaan dhibaatada iyo burburka suu u imaaday, xataa luuqadii way sii baaba'aysaa. Marka kulley waxaan isku daynaa inaan marka barnaamijkeena aan soo koobno intaan barnaamijka lasoo xirin. Marka wax su-aal ah oo intii hadda aan ka wada hadlaynay ama wax oo fikir ah ama wax tala ah oo dadka ku jira hadday jiraan, way ficnaan lahayd in lasoo jeediyo.
Oo habboon in la sameeyo ilmaha markay yar yihiin, bilooyinka jiraan, sida anaga hadda dhaqankeena ama hooyooyinka ay sameeyaan, oo ah canuga markuu yar yahay calooshii loo buuxiyo, caanihiis la siiyo oo la nadiifiyo, oo matalan marka meel sariirtii marka la seexiyo, canugu marka waa iska oynaa. Marka badanaa marka canugu wax ka maqan ma leh, habartii marka oohintaas ma ilaali karto, ma ku adkaysan karto, ma dul qaadan karto, horey kasoo qaaday, dhabtay saaray. Marka kow meesha wuxuu ka bilaabanaya waxay tahay canugii marka 5 daqiiqa hadday u dhaafto uu ooyo ooyo ooyo, wuu samraa, wuu iska seexanaa. Marka inay hooyada dulqaato ay samarto oo canuga markaas meeshaas uu ka bilaababa, in waalidka tababar uu meeshaas ka bilaabo, oo waalidkii hadhowsa berri ka maalin uusan u baahan, sababtoo asigoo hadda waxba ka maqnayn oo mar kasta muxuu ahay tina uu raboona waalidkii. Habartii marka ayada naftigeeda dhibaa ku qabanaya markasta inay dhabta ku hayso canugiina wax ka maqan male, caloosha u buuxdo, waa nadiif. Marka in kow marka asoo bilooyinkaas jiro, taasna marka meesha lagu daro.
Arrin aada muhiim u ah arrinta hadda sheegtay, wayna ficnaan lahayd qoysaska Soomaalida inay ku baraarugaan, macnaha tababarka aan ka hadlayno cunuga inay u bilaabanayso maalintuu adduunkan imaaday oo uu yaryahay oo saas uu u dhashay, oo la isku dayo xataa cunuga ilaa ixad in markaasba uu baran karo maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, maxaa soconaya, maxaa soconayn, asaga keligiis inaan loo xayirnayna meeshaan nolol kale inay jirto.
Si fiican.
Marka waa arrin dad badan oo Soomaaliya dhib ay ku qabaan, ilmihii markii sariirtii la geeyo ooyintiisa inay badan tahay, cunuga hadduu bartana markiiba in lasoo qaadayo uu og yahay, uu kugu sii wadayo. Marka dambe wuxuu gaaraya heer aan wax kala qaban karinba Ama adoo dhabta ku haya asagii maanta dhan aad shaqaynaysid. Marka waa arrin aada muhiim u ah waay.
Oo qosol igu qabatay maxay tahay, gabadheyda mar kasta markii iskoolka meesha xanaanadan geeyay, hadda iskool ay dhigtaa oo 4 sano gaartay. Marka waxaa macalimadda waxay ugu tiri, "Gabadhaada ney ma taqaano, waxa ney la yidhahda ma taqaane, guriga neyda ku bar." Waxaa ku iri, "Sidee neyda u baraa?" Waxay tiri, "Mar kastoo waxaa adiga iskama liid la dhaho ama waxaa ney dhaho, oohina wax ku raadinay." Marka waana run, aniga marka runta waa ka hadlay. Waxay igu tiri, markay guriga joogto markaa wax u diidaan ama waxaan ney dhaadiin, markay oysa kabacdi wixii waa siisiin soo ma haa naa saasaa yeelnaa. Waxay igu tiri, waxa haddaad ney ma dhahdo, neyda ku adkayso, cunuga ma dhimanayo, waxna kuma dhacayaan, beri neyduu baranaa. Laakiin saan haddaa kusii wadi dhib waay, maxaa yeelay waxaan daday kala dhexeeyaan ama waqtigaa jiro banaanka ku ciyaaraan ama baaskiil baal ciyaar ciyaarayaan. Marka ayada ney la oohinaya war ka bilaabay. Marka waxay ninka hadalkiisa igula soo dhacay, marka joojiya tiri, arrintii waan baroobey oo arrintii macalimadda igu tiri horta waa kala hadlay, ma jirtaa igu tiri, arrinta sax miya? Sax waa ku yiri, waa sameynaa oo ilmaha ney ma yaqaan, markay ooyaanbu wix baa u sameynaa. Kabacdi gurigaa imaaday, xaaskiga allaad waxaa ku yiri, cunuga ney haddaa dhahdo, waxaa ney dhahdo, wax mar dambe ha dhiibin. Sidii aan ku wadnaa hadda. Marka hadda waa dareemay oo hadda waa la qabsatay. Hadda markii sariirta la geeyo, seexa la dhaho, sariirtay seexnay. Marka waxaan sameyn la waa sameynay, waxaan maya hadda ma ku raacaa baabeedeedaad, maya haddaa dhaho, hadal ma igaga dambeeyo. Marka haddii macalimadda saas iigu baraarujin lahayn, marka xoogaa way igu adkaan lahayd. Marka ney iyo ilmaha yaa in la kala baro.
Ama aan uga hadalnay in barbaarinta ilmaha ay tahay qaybtan hadda aan ka hadlayna, qaybtay soo hoos imaanay. Macnaha hadalkii hadda ahaa carruurta in la baro maya haddii la dhaho inay maya tahay oo adiga uu kugu sii wadin oo sida asaga uu rabay aan loo yeelin, qaybtay soo hoos imaanay?
Qaybta dhiirigelinta hoos imaanaysa iyo kalsoonida.
Macnaha marka hore waxaan barbaarinta ilmaha waxaan u kala qaadnay jismi ahaan cunuga inuu barbaarayo koraayo, maskax ahaan iyo garaad ahaan cunuga inuu barbaarayo koraayo, iyo dabeecad ahaan iyo la dhaqankii bulshada cunuga inuu koraayo. Arrinta hadda aan sheegayna.
Warqadii waxbaa ku qorneen ood adigu waxaad ku qortid.
Dabeecadda hoos imaanaysa.
Okay. La dhaqanka, la dhaqanka Dabcan ha, ilaa maxaa imaanaysa hadhowti cunuga wax asaga uu lahayn ama cunug kale uu leeyahay inuu iska qaadanayo.
dhaqanka bulshada ay hoos imanaysa.
Macnaha in ay ha in waxaan adiga iskale, waxaan kow meesha ka bilaabatana waa guriga, qaasad haddii guriga ilma hal ka badan ay joogaan, laba cunuga walaalaha ama saddex ama afar wixii ka badan haddii guriga isla joogaan, cunug walba waxaa fiican shaygan adiga iska leh, kanna hebel adaa iska leh, kanna heblaay adaa iska leh.
Xadkii
Hadduu cunuga ku qabsado shaygiisa shay ahayn walaalkiis, in la dhihi karo tartiib jooji, kan adiga iska malihid, walaalkaa iska leh. Hadduu kuu ogolaado oo kuu fasaxo waa qaadan kartaa, hadduu kuu fasaxin ma taaban kartid. Muxuu ku baranaa marka cunuga meeshii?
Kala dambeyn.
Waxaana asaa iskale, waxaana qof kalaa iskale, inuu faraha ka qaado.
Wuxuu sameeyay ku dhiiran.
Inuu ku dhiirin. Okay, waan soo gabagabeynaa insha Allah. Qof baa hadli rabay soo ma ahan? Ma aqaan qofka gacanta tagnay mise waa Okay, bis waa mahadsantihiin insha Allah.
Waa dhibaato.
Meeshaan barnaamijka kusoo gabagabeynayna insha Allah. Kan noo xigo haddaan jaanis isku helno waxaan ka hadli doonaa habka ugu karo asoon jirkiisa dhib loo geysanay.